Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdiwasi Maxamed Axmed. Waxaan ku jirnaa coursekeena Photoshop, cashirkiisii sagaalaad. Cashirkeena sagaalaad kolley halkan inoo marisay hawshu. Sawiradan hadda styleka un baan u bedelay. Waxa weeyaan cashirka hore baa wanaagsan inaad marka hore la socotid casharada, markaas uu kaa daba qabsoomayaan, then waad fahmaysaa cashirka iminka aan sharaxayo. Iminka waxaanu sharaxaynaa iconkan halkan yaala, custom shape tool baa la dhahaa. Iconkan wuxuu naga caawinayaa in sawirkeena ama barnaamijkeena ama waxay markaa design garayno kusoo darsan karno shapes iyo waxyaalo kale ku darsan karno. Shapeska waan garanaa, laakiin shapeska Photoshop leeyahay baynu eeganaa ee u diyaarsan. Haddaba shapeskan iyo casharkan Photoshopka intaynan bilaabin ka hor ee sagaalaad, shapeska aan ku dari karno waa shapes qurxinaya designada aynu sameyn doono sawirkeena. Midda kalena aan rabo inaan gusiyo waxa weeyaan casharada kale nagu soo foodo leh ayaa waxay yihiin casharada ii sheegeen fantastiga, oo waxaanu kaga hadli doonaa qaabka loo sameeyo bannerska website-ada, qaabka loo sameeyo. Kolley dabcan waxaan leeyahay picture noocan oo kale waa aragteen. Waxaa dhici kara inay ishaadu qabatay picture wejiga inta lasoo qaaday hal il loo soo yeelay ama hal san keliya loo yeelay, inta kalena la malaasay. Indhahaaga iyo sankaaga iyo afkaaga inta waad malaasi kartaa, designka waa bedeli kartaa. Marka casharada noocaasi waa casharada insha Allah inagu soo fooda leh, iyo sida loo sameeyo magacaaga iyo qoraalkaaga oo dab leh, yacni isagoo dab ka kacaya la sameeyey ama holac laga sameeyey magacaaga, si aynu sameyn doono. Waa cashara inagu soo fooda leh. Laakiin shapeska aan u gudbo. Shapeska waxaan ku yidhi si haddaad tirahdid rectangular iyo polygons iyo shapes waxaan o dhan soo saaraya, laakiin ma baahnin. Custom shape hoosaad ku dhufanaysaa. Hoose markaa ku dhufatid, halkan waxaan kusoo saarayaa shapes meel ku qoran tahay. Shimir baa haddeer kusoo waran, shapeskaas kuu soo baxaya. Click baa siinaysaa, daaqad yar baa soo furmaysaa. Waa daaqadan waxaa ku jira dhammaan shapeska waxyaalaha Photoshopka loogu talagalo o dhan. Dabcan waxaan filayaa inaysan waxba ka maqnayn. Haddii ay qaar kaa maqan yihiin, halkan tag, waa kuwan: animals, arrows, films, kaa rabtiba, frames, kaa rabti kusoo dirsanaysa kaa maqan. Laakiin adoo aan ku wareerin waxaad tirahdaa all. All baa halkan kugu taalla, dhammaantood dhamaystir dheh. Sidaas ayaa kusoo dirsan kartaa. Okay, hadda sawirkeena saa inoo yaalla, bal aynu shape shape yar iyo wax ku dardarno, yaro qurxino. Okay, shapeska aan ku daranaa. Intayna shapeska horta ku darinba, aanu eegno shapeska qaabka suu sii noqonayo. Shapeska tusaale oo kale waa inuu sii ahaadaa halkan, styleska sii eeg, waa inuu ahaadaa cagaar ama huruudba, may kaaba iska dheh, basaligaaba iska dheh. Gudihiisuna waa inuu ahaadaa, sawirka gudihiisa yarna waa inuu ahaadaa casaanba, for example casaan tusaale oo kale. Designkiiba colorkiisa waa usii diyaarisay wax. Marka maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa in aynu diyaarsano, soo qabanno. Waxaan soo qabanaa ubax tusaale oo kale. Gudaha casaan ka dhig baan ku yidhi, soo maaha? Ubax baan soo qabanaa. Ubaxi waa kan, waxa halkaa yarba ku sameeya. Ubaxi waa kan qaabka loo sameeyey. Gudihii casaan buu ka dhigay, casaan yar iyo color yar oo kale uu dhex geliyey. Okay, weynaysiiba haddaa rabtid, don't worry, aanu ka dhex si wacan u aragno qaabkan oo kale uu sameeyey. Waxaan samaysan karnaa, aan isku khaldi karnaa midabo kale. Kolley adiga hadhowto waxaad samaysan kartaa midabka aad jeceshahay ka dhigo. Okay, isagoo madowga haddana aan halka ku samaysano, mayden madowga inaga daa. Waxaan samaysanaa cagaar baan samaysanaa, isagoo cagaar ah. Sorry, styleka halkan iga bedelan, halkan aan ka taatiro. Isagoo cagaar ayaan samaysanay. Okay, midabkaan u bedelay, isagoo cagaar ayaan samaysanaa. Marka adiga hadba designka qaabka kugu quruxda badan waxaad sameynaysid, kalarada kaa jeceshaa u bedelo. Iminka waxaan kusoo darayaa shimbir baan kusoo darayaa. Shimbir duulaysa waa inaan sameynaa. Shimbir duulaysa, shimbir duulaysa wataas animals ku dhex jirtaa. Shimbir duulaysa. Okay, shimbir duulaysa waatan. Shimbir duulaysa kalarkeeda waynu bedelaynaa, sidii wax duulaya kalen ka dhiganaa. Designka inaad adigu dee marba qurxisatid ba lagaaga baahan yahay. Sidii wax duulaya oo kale ka dhig.
Okay, soo qaadba halkan soo dhig. Good. Okay, shimbirtan saa markay tahay waxaad sameyn kartaa styleskeeda waa bedelan kartaa. Balse marka hore waa in layerka tagtaa ay shimbirtu ku taagan tahay markaa. Okay, then styleska u bedel. Haa, marba midabkaa doonti ka dhig, hadaa doonti kan ka dhig. Okay, shimbirna waan kusoo darnay. Then wax kalena waa ku darsan kartaa. Adoo halkan fur shapekii markaa ku darsan kartid. Waxyaalaha marka la eego xagga copyright-ka aynu aadino, kaba soo qaadoo kale, waxaan oran karaa halkaa yar intaan dhigo baa waxaan oran karaa copyright-ka waxaa iska leh shirkadda Sahal Software oo kale, tusaale oo kale. Textina sida loo qoray dee waan idiin soo tusay casharada hore kusoo aragnay. Okay, tiidaa ku dhufo, text marka ku noqotana qoraalkaa ku qor. Okay, qoraalka marka ku qortid booska yar baa kugu furmaya. Waxaad ku qortaa shirkadda Sahal Software. Okay, fartaan ku waaweysano. Okay, copyright-ka marka waxaa iska leh shirkadda Sahal Software. Hoos usoo yaro dhig. Then waa kaas. Copyright-kana saasaa u qoran kartaa, design garaysan kartaa. Marka shapeska adiga halkan kugu diyaarsan yihiin, custom shape baa la dhahaa. Laga yaaba marka ugu horeysa in rectangular iyo waxyaalin meesha, laakiin right click si custom shape-ka tag. Custom shape-ka markaad tagtid ayaad shape-ka jeceshahay ku darsan kartaa. Casharkeeni sagaalaad ee shapeska ahaa intaasaan kusoo koobanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharadan waxay ugu hagaagi doontaa shirkadda Sahal Software pagekeeda sahalsoftware.com, waxaan leeyahay websitekeeda sahalsoftware.com iyo pagekeeda shirkadda Sahal Software. Casharkan iyo casharadii ka horreeyayba waa aniga Cabdiwaasic Maxamed Axmed ah. Cashirkeenii sagaalaad ee shapeska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.